Dambeyntii waxaan rabaa macallimiinta oo idil inaan inta ugu yeero ee inta imaadaan. Culimmadana ujeedaan waa culimmadii ama macallimiinta dugsiga iyo machadka sheekha garab taagan mar walbo. Mid mid aan u sheego iyo shaqaday qabtaanbo. Macalin Aftaax, Macalin Salmaan wuxuu qaabilsan yahay qeyb taxfiid ah oo maxaa la dhahayay gooni ah, aan hataa maxaa la dhahayay ardayda aan ka mid ahayn oo gooni ah oo qeyb
Waa macalinkii faraxumeeyey gabdhihii uu adeerka u ahaa, macalinkana uu ahaa, oo muuqaalkiisa hadda la keenay isagoo hadda ka hor madrasadiisa khudbad ka jeedinaya. Ya Soomaalidii waxay keeneen khudbad uu hadda ka hor jeediyey macalinkii falkaasi foosha xun sameeyey ee ku dhaqaaqay ay keeneen. Markaad aragto, yacni isma dhehaysid ninkan ayaa falkaasi ama fal la mid ah ku kici kara, isma dhehaysid. Qofkan aynu arkayno isma dhehaysid ayaa falkaasi weliba fal kale oo la mid ah ku kacaya, isma dhehaysid. Marka waxaa la keenay macalinkii. Macalinka horta waxaa lagu magacaabaa ninkii macalin dugsiga ahaa ee faraxumeeyey gabdhihii yaryaraa, uureeyey, isagoo hooyadood qaba ayuu uureeyey. Muuqaalaa laga keenay. Marka dadkii muuqaal ay ka keeneen hadda, muuqaal hadda ka hor ahaa oo madrasadiisa xaflad yacni lagu qabtay uu hadallo ka jeedinayo ayaa la keenay. Muuqaalka oo dhammaystiran la rabaa marka inaa idinla wadaago. Muuqaalka uu markaasi madrasada uu ka jeedinayo oo dhammaystiran rabaa inaan idinla wadaago, ilba hadaladii uu halkaa ka jeediyey. Saaxiibyaal, ilaa arka, waa kan muuqaalka. Waayahay, muuqaalkan markii uu soo baxay kommentiyaan akrinayey oo yacni muuqaalkan laga bixiyey. Dadka markii ay muuqaalkan daawadeen, macalinka qaabka markii la arko aanan loogu malaynaynin in falkaasi weliba falal kale oo lamid ah uu geysan karo, sida aanan loogu malayn karin markii muuqaalkiisa la arko, faalooyin laga bixiyo dadkii ay ka bixiyeen muuqaalkan ayaan hadda akrinay. Yacni dadka runtii kommentiyo ama faalooyin runtii aad iyo aad u cajiib ah, marna kaa qoslinaya ay ka bixinayeen. Sidaa muuqaal hore aan idinkula wadaagayna, wiil dhalinyaro oo waxaa jiray aad u garanayay ninkan oo aad yacni fahmi karto inay isla soo dhaqmi jireen, yacni wada shaqayn ay soo dhex martay xilliga ciyaalnimadoodii, dhallinyaronimadoodii, waagii la da'yaraa isku meel ay kusoo koreen. Ninkaas waxa uu lahaa ma Maxamed, yani Maxamed macalinkaana laga wadaa, Maxamed ma sheekh u malaynaysay? Yani heer yani waxa uu yani ka wadaa ninkaas nin culimo ahaa ma aha, wuu idin siray, meel aanan laga yaqaanin, meel aan laga garanaynin ayuu sheekh ka noqday, macalina uu ka ahaa. Waayahay, silamada waxaan rabaa saaxiib inaan halka idinkula wadaago muuqaalo kale oo dhowr ah oo arrimahaasi looga hadlayo. Si muuqaalkan laakiin waxa uu noqday muuqaal hadda la keenay macalinkii oo madrasadiisa jooga, ardadiisii xaflad ka qaybgeliyey, yacni aadan u malaynaynin in macalinkaasi uu falalkan weliba yani falal xitaa la mid ah inuu samayn doono ama samayn karaba, qofna aanan laga dhaadhicin karin. Saas ay tahay haddana falkan ayuu geystay, falkan aadka iyo aadka looga naxay ayuu geystay. Saas ay tahay, bal saaxiib yaal, waxaan rabaa inaan halka idinkula wadaago muuqaalo kale oo dhowr oo arrimahaasi ka hadlaya. Bal aynu wada daawano, saaxiib yaal.
Ugu dambeyntii waxaan rabaa macallimiinta oo idil inaan inta ugu yeero ee inta imaadaan. Culimmadana ujeedaan waa culimmadii ama macallimiinta dugsiga iyo machadka sheekha garab taagan mar walbo. Mid mid aan u sheego iyo shaqaday qabtaanbo. Macalin Aftaax, Macalin Salmaan wuxuu qaabilsan yahay qeyb taxfiid ah oo maxaa la dhahayay gooni ah, aan hataa maxaa la dhahayay ardayda aan ka mid ahayn oo gooni ah oo qeyb taxfiid ah. Ninka ku xiga waa dareewarka gaariga noo wada dugsiga, Sheekh Cabdifataax Raabi.
Waa macalinkeena ama guddoomiyaheena. Waxaa noogu weyn sheekheena Sheekh Cabdullaahi Mire ama mu'asiska. Anigana waxaa ahay Macalin Maxamed ama mudiirka dugsiga, qaybta dugsiga mudiirka ayaan ahay. Magaceygan waxaa la lahaa Macalin Maxamed Cabdullaahi.
Macalimaad jirtaa, macalimad aaw, macalima Caasho, gabdhaha waaweyn macalimadooda yaad nala joogtaa. Allah barakeey. In badan maaha, 10 sano ka badan wey waa joogtaa iyadana, insha Allahu tacaala. Hadda ka hor baanu shahaado siinay, iyadana waa dugsiga macalimadii wey.
Macalimiintan wakaas ardaydii hadda aad arkayseen shahaadooyinka la guddoonsiinayey, meeshan abaalmarinta ku helaayey, waa dadkii u soo halgamay oo heerkaas soo gaarsiiyey maanta inay wax la siiyo.
Ninkaan odaga adeerkay ah, anuu ani ma caayayo mogto isaga, anuu ma gaalaynayo, ma caayayo, laakiin adeer waxaan leeyahay Cabdullaahi Mire, adeer Cabdullahi Mire, waxaan leeyahay adeer Cabdullaahiyow, meeshaan waxaa yaalla qof dumara oo dhahaysa ilmihii baa la fuulo weeye, oo warbaahintii oo dhan ay ka hadlayso. Waxaa noo yimid adeer Cabdullaahi Mirow, waxa qayladu ay ka soo yeerayso kiniisad ma aha, meesha ay qaylada ka timid kalaab ma aha iyo tiyaatar, iskuul Ingiriiska lagu barta maaha, waa dugsi Qur'aanka Kariimka lagu barta wey. Sidaas sheegtana adaa ka mas-uula adeer Cabdullaahi. Waxa lagaa sugayey maaha inaad tidhaahdo hoos ha loo hadlo, maaha. Waxa lagaa sugayo, dadku kaa sugaya waxaa weeye, haddii aad og tahay inuu wiilkaaga dhib geysan, uusan ilmaha meesha ku wada uurayn, uusan ku wada fuulin, inaad inta dhiirato warbaahinta soo fadhiisato, hadasho, aad tidhaahdo anigaa ka marqaatiyo wiilkayga wax ma geysan, waxaa la sheegaana waa been, wixii halkaas ka soo baxana anaa ka mas-uula. Saa DNA meeshan taallo, baaris baa taalla, camera CCTV cunugaagiyo gabadha yartaa dhuuqayaan haynaa. Fiiri, hay fiiri, gabadha yartaha yow dhuuqayaa, waa kan. Marka masaladda waxaa loo dukadaa ilaa ka cabsi. Qamiiska waxaa loo qaatay imaamadii sunnada nabiga ee kaga muuqataa la ka cabsi mise xisaabaa qabto. Waa kan, waa wiilkaaga, fiiri. Waa kan. Soo wiilkaaga maaha, anaa kusidona fiiri. Soo wiilkaaga maaha uu soo gala, waa kaa ninkaas socda, wiilkaaga ma yahay? Ani maxaan gaal ku ah, maxaa muslim ku ah? Dadku ma coday leeyihiin? Yaa u hadlaya dadkan? Dadkan aa isku bashuuqsanaysaa oo Qur-aanka Kariimka dhexdiisa lagu bashuuqsanaayo, yaa u hadlaya masaakiinta ah? Waa ka fiirso, asagoo gabadhi ka lalaa halkaa ka arki doontay. Fiirsada, suga, meesha aan ka arki doontay ninkii gabadha bashuuqsanaya waa CCTV. Waa kan, suga, waxbuu intaas walaaqaya. Waa kan, waa kan, waa kan, waa kan, suga, waa kan, waa kan, fiiri, yow dhuuqa maaragta ma yahay isaga? Ma dhuuqa gabadha? Fiiri, ilmo yar saqiir bata maaragta meeshu ku haysto. Haye, soo Sheekh Cabdullahi, wixii waaba kan, waaba kaliirba. Waa kan, waa taas idoo yar. Waa kana asagii waa soo galay, waa kan, waa daba joogyaa. Fiiri, see Sheekh Cabdullaahi Mire u dhihi karaa marka waxa ma samaynin ee wiilkaygu? Ma ogtahay xitaa Nabi Nuuxaa lagu yiri wiilkaa ka tag, Kancaana la dhihi jiray Nabi Nuux, Kancaana la yidhi isaga tag, doonta ka fula la yidhi adigu. Marka Sheekh Cabdullaahi hadduu wiilka Maxamed Cabdullaahi Mire uu qalad sameeyey, uu falkan ku dhacay oo ay ku caddaato, oo sidaan kameraka arkayno maxkamadda ku xayso oo DNA ku xayso, sheekhu meesha naar ha ku gelin. Haddaad ka baqaysa naar, isaga tag. Haddaad wax og tahana, dadku ma rabaan aan is aragno, hoos ha loo wada hadlo. Codkaaga waxaa ku jirta hoos ha loo wada hadlo, ee intay wax nooga caddaana meeshaa la dumin. Adiga waxaa ka fikiree dugsigii inuu dumin aa ka fikiraysaa, laakiin Sheekh Cabdullaahi kama fikiraysid, dhibkaan dhacaya kama fikiraysid. Hooyo iyo gabadheeda la wada ureeyey.
Gabar kaloo 11 jirada noqoto iskuul la isku furay, dhibkan qoyskan baaba'ay ee nolosha dhan laga habeeyey kaa fikiraysa. Waxaa dhacay dhibkuguma hayso. Waxaad ka shaqaynaysaa Cabdullahi, Sheekh Cabdullaahi Mirow. Waxaa leedaha ii imaada meeshiian joogaa, aan hoos wada hadalno. Hoos maxaa loogu wada hadlaa marka, adeer macaan? Bal ifahamsi, waay hoos loogu wada hadlaa? Kor maa loo wada hadlo? Ma maqashay gacmo geela jira hoosaa loo dhaqaa? Ma maqasheen maamaadaas? Maxaa laga wadaa, ma taqaanin? Gacmo geel jira hoosaa loo dhaqaa waxaa laga wadaa geel jiraha gacmihiisa kaadi iyo balaayuu leeyahay. Maantaas dhan waxbuu ka shaqaynayaa, owr buu waxaynayaa, kaadi iyo waxaa ka buuxda wasaq. Marka gacmaha geeljiruhu waa nijaaso haddaan saa loo dhaqin, hoos loo dhaqin oo hoos loo dhaqin, micnaha way ku gaaraysaa, firiqfiriqdaa ku gaarayso. Marka waa inaa gacmaha geeljiraha si hoose saa tartiib loo dhaqo oo loo daahiriyo. So aan hoos u dhaqno, hoosaa loo dhaqaa. Waa gacmo geeljira hoosaa loo dhaqaa. Maxaa la qarinaa? Exactly, waxaa la qarinaa dhibka dhacay. Dadka waxaan ka codsanayaa, waxaan helay cod qarsoodi ah oo ninkan aabbihii oo leeda Cabdullaahi Mire oo u duubay waalidiintii ilmahooda kala cararay dugsiga. Codkaas ninka adeerahe sheekha ah wuxuu ku sheegay in anigaa mujrim ah ama gaal ah. Codkii baan rabaa inaad dhegeysiiyo marka.
Halkaa kusoo celi, si fiican maana fahmin.
Inaan ku celiyo waxaa ka muhiimsan inaad asaga maqashiin oo
Maya, qofka uu eedeynaya ma adiga macnaha?
Aniga.
Ma wiilkiisa mise adiga?
Aniga. Wiilkayga wuxuu leeyahay wax oo ka jira mal wax lagu eedeeyey.
Wuu difaacayaa.
Ha, waa kan.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waalidiinta sharafta leh Machad Iimaan, aad baan idiin salaamay. Allah idin barakeeyo, adiga caruurtiina iyo reerihiin ba Allah idin barakeeyo. Waa anigoo Cabdullaahi ah. Waxaa la yidhahdaa Ilahay Qur-aanka wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: "In jaakum faasiqun binaba'in fatabayanu." Faasiq hadduu idin yimaado, warka caddays buu Ilahay subxaana wa tacaala, oo caddays oo suga, ma runbaa ma beenbaa in la sugo sharcigaana amraya. Marka waana haddii mar sharcigu amrana, waa in la sameeyo oo la sugo. Wixii soo yeedho waa lagu qasban yahay. Muslimiin baanu nahay. Machadka diinta Islaamka lagu baranaya oo qof kasta oo muslima uu ka yahay xubin ama mas-uul uu ka yahay baanu wada wadaagnay. Idiga waalidiinta iyo annaga wax dhigayaba waxaan ka nahay wada mas-uuliin baanu ka nahay. Marka haddaan mas-uuliin ka nahay, ubadkeeni ayaa wax ku baranayaa. Marka waxaa la doonayaa wixii yimaado culeys iyo fudeedba in laga wada qayb qaato oo la wada ogaado oo laiska wareysto oo la yidhahdo maxaa ka jira, maxaa jira, in la yidhahdo ayaa aada u fiican. In wixii hubsan la-aan ay dhacdo ma fiicna. Meesha dacwaa ka socotaa, Ilaahay baa iskale dacwada. Ilaahay "Innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun" buu subxaanahu wa tacaala. Dikriga iyo Qur-aankaa loo jeedaa, annagaa soo dejinnay, annagaana xifdisanayna. Marka diinta waa soconaysaa, dhib kasta u yimaado waa soconaysaa ilaa qiyaami saaca, burburi mayso oo dhammaan mayso inta duunidaas qof muslim. Marka hadday mar sidaa tahay, waxaa naga dhexeeya markaa dhexdeena annaga si khaas ah muslimiin haddaan haddana si gooniya dadka macadka ka wada waxbaranahay, arrimo khaas baa naga dhexeeya oo shuura iyo inaan wada fadhiisano iyo maxaa soo kordhay, maxaa waxaa la sheegaya muxuu yahay iyo maxaa ka jiraa, maxaa ka jirin, in la isweydiiyo aad bay u fiican tahay. Laakiin haddii intay hubsinalaan ku dhacdo aad adigu aad dugsigii ama waxbarashadii aad dhinacaada ka dumiso, wax fiican maaha, wax fiican maaha. Marka waxaan codsanayaa inaan isu nimaano Oo aanu wixii jira aan iska wareysano. Waxaa la sheegayaa waxba kama jiro. Markaan idiin sheego oo idiin soo koobo sida wax oga jirinna, waa insha Allahu tacaala faahfaahinteeda inaan idiin siiyo waan diyaar baan u ahay. Hadda fasalada lagu jiraa, cashir baa la baranayaa. Kilibka yarka waxaan usoo dhigay in aanu aada isoo ajiibtaan oo aada ii timaadaan oo wixii markaas si fadhi aan ku wada faahfaahsanno ayaan codsanaynaa.